Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Galmudug ilaaladiisa oo ku dagaalamay Dhuusamareeb iyo faahfaahino kasoo baxaya. Amar la duldhigay taliska saraakiisha ciidanka booliska ee Dhuusamareeb iyo xaaladii ugu dambeysay ee magaaladaas ka jirta. Wasiir shaki geliyey in xal uu keenayo wadahadalka Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Dowladda federaalk oo xukuntay askari lagu eedeeyey dilka shaqsi kubad ciyaarayay. Wararkii ugu dambeeyey dabkii ka kacay goob ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Itoobiya oo hakisay maalgashigii dekadda Berbera una wareegtay meel kale oo ay ka raadinayso danaheeda gaarka. Madaxweyne Farmaajo oo qodka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Suudaan ee ka badbaaday iskudayga dil. Waxaa kaloo daawan doontaan Turkiga iyo Midowga Yurub oo heshiis cusub ku dhow. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub taha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay ciidamo ka tirsan taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo taabacsan madaxweynaha Galmudug ayaa ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Sida ilo xogogaal ay kusoo waramayaan, waxaa isku dhacan sababay ciidanka qaybta 21aad iyo nabadsugidda Galmudug, gaar ahaan kuwa ilaalada gaarka u ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Isku dhaca ciidanka ayaa yimid kadib markii ciidanka militariga ay diideen in laga raro xaruntooda oo la qorsheynayay in laga dhagax dhigo xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug, loona wareejiyo ciidanka xoogga goob kale. Si kastaba, inta la xaqiijiyey waxaa israsaaseynta ku dhintay laba askari oo dhinacyada israsaaseeya, waxaana degan xaaladda qaybta 21aad ee Dhuusamareeb, waxaana weli halkaas ku sugan ciidanka militariga ee horey u degnaa. Waxaa la baajiyey qorshuhu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhex dhigi lahaa xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug. Qoorqoor ayaa doonaya in xaruntan qaybta 21aad uu ka dhagax dhigo xarun loo dhisayo madaxtooyada Galmudug oo isaga uu degayo, halka madaxweyne ku-xigeenkana xarunta Inji loo dhagax dhigayo. Balse qorshahaas ayaa fashil uu ku yimid, waxaana labada askari ay dhaawacantay ee ka mid ahaayeen ilaalada gaarka ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisadaas kacsanaanta ayaa laga dareemay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug, waxaana taasi ay keentay in kala shaki uu soo kala dhexgalo labada dhinac. Geesta kale, ciidanka qaybta 21aad ku sugan badankood waa ciidamo ka goostay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo la qarameeyey, waxaana taasi ay keentay in shaki buuxa laga qaado in ciidamada qaybta 21aad weli la isku halleyn karo. Dowladda federaalk ayaa waday dadaalo ay dib u habeen ugu sameynayso ciidanka Ahlusunna ee ka tirsanaa taliska qaybta 21aad, balse hadda qorshahaas ayaa fashil ku dhammaanaya maadaama weli fikirkii Ahlusunna ay ku taagan yihiin. Walow Jenaraal Mascuud uu ka maqan yahay magaaladaas, haddana waxaa la sheegayaa in ciidankii Ahlusunno ka goostay weli ay yihiin kuwo ku taagan fikirkoodii iyo sidoo kale dagaalkii ay kula jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirtana, amaro ayaa la duldhigay saraakiisha Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kormeer ku tegay saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa saraakiisha ciidanka booliska Galmudug ku wareejiyey laba gaari oo loogu talagalay inay isticmaalaan ciidanka saldhigga. Sidoo kale wuxuu ciidanka booliska caasimada Dhuusamareeb iyo guud ahaan laamaha nabadgelyada ugu baaqay dardargelinta arrimaha amniga, iyadoo dhowaan magaaladu ay martigelin doonto wafuud heer koodu uu sareeyo oo ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa xilligan ka socda u diyaargarowga xafladda caleemasaarka madaxda Galmudug, si weyn ayaana loo adkeynaya amniga magaaladaas. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana wararka kasoo baxaya Dhuusamareeb ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu faray saraakiishii taliska qaybta 21aad inuu soo xidhaan ciidankii rasaasta furay ee ka tirsanaa qaybta 21aad. Badi waxaa loo badinayaa in ciidanka halkaas ku sugnaa ay yihiin ciidamo ka amar qaata culimaauddiinka Ahlusunna, walow culimaauddiinkana ay isaga baxeen magaaladaas, haddana lama oga sababta keentay inay weli dagaalamaan, sidoo kalena ciidankan ay rasaaseeyaan ciidamo ka tirsanaa nabadsugidda Soomaaliya oo magaaladaas ku sugan. Sidoo kalena waxaan la ogeyn tallaabta la qaadi doono, iyadoo Jenaraal Qoojo uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Keliya Jenaraal Mascuud ayaa maqan oo magaalada aan soo gaarin. Geesta kalena, wasiir ayaa shaki geliyey inuu xal keenayo wadahadalka Farmaajo Uhuru, iyadoo dood badani ay ka taagneed wadahadalkii taleefonka ee madaxweynayaasha Soomaaliya ee Kenya. Haddana waxaa arrintan holac kusii shiday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wasiirka xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ayaa tibaaxay in wadaxaajoodkaas uusan damaanad qaadi karin xal kama dambaysa oo laga gaaro isqabqabsiga labada dal. Intii lagu guda jiray wareysiga dhinacyada kala duwan ka hadlayay oo siiyey warbaahinta ayuu hadalkaas ka dhawaajiyey in labada madaxweyne isla hadlaan ama mas-uuliyiinta labada dhinac wada hadlaan waxay qayb ka tahay hagaajintii xoojinta xiriirka, tallaabo kale in lagu sii daraan way habboonta, ayuu yidhi. Farmaajo Uhuru ayaa hore u yeeshay wadahadal badan, walow qodobadii kasoo baxay la fuliyay, haddana ma aysan ka dhalan xal waara. Tusaale ahaan, wadahadalkii ugu dambeeyey.
Oo ay Nairobi ku yeesheen sanadkii hore waxay ku shaaciyeen in caadi loogu soo celiyo xiriirka labada dal, balse mar kale waxaa soo ifbaxay khilaaf xoogan. Isla hadalka madaxweyneyaasha wax badan buu dhoweyn karaa, laakiin ma jirto wax hubaala oo in arrinta khilaafka kala dhicin doonta. Marka isku imaanshiyahooda, wadahadalkoodii iyo ergadii ay soo direen Kenyan waa bilow fiican, ayuu ku daray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo la filayo in Farmaajo uu u socdaalo Nairobi si uu ugula hadlo arrinta xuduudda iyo sidoo kale xiisada Jubbaland. Guddi heer sare oo labada madaxweyne ama labada hogaamiye ay u saareen qabanqaabada safarkaas ayaa waxaa la rumaysan yahay inay isla meel dhigi doonaan taariikhda booqashada oo aan weli si rasmi ah loo dahrogin, balse waxaa la rumaysan yahay in booqashadaas ay dhici doonto. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu xariga uu ka jaray garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Ra-iisul wasaaraha wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray Baraawe, xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa soo dhaweeyey madax ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, mas-uuliyiinta degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Diyaaradda ka qaaday Muqdisho wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa cagadhigatay garoonka diyaaradaha Baraawe oo dibudhis lagu sameeyey qaybta diyaaradaha ay ka kacaan kuna soo degaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray dhismaha garoonka diyaaradaha lagu sameeyey si ay howlihiisa caadigu u bilaabo wixii maanta ka dambeeya, sida warbaahinta ay u sheegeen mas-uuliyiinta. Dhanka kale, ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu dhagax dhigayaa xarumo mashaariic kala duwan laga hirgelinayo oo ku taala magaalada caasimadda waa Koonfur Galbeed ee Baraawo. Dowladda federaalka waxay xukuntay askari lagu eedeeyey dilka ciyaaryahan. Dable xoogga dalka Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur ayaa loo haystaa dilka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cusmaan oo uu ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta kaasoo ku yaala degmada Kaxda 3dii Janwari ee sanadkan. Maalin kadib ayay ku guulaysteen ciidamada amniga ee jooga baraha qaybta galbeed inay ku wareejiyaan Maxamed Cusmaan hay-adda shaqada kuleh ee baarista. Hay-adda dambe baarista ayaa ina muddo kadib waxay wareejisay xafiiska xeerarlinta. 2dii bishan ayuu maxkamadda u fadhiisatay eedda ka dhanka eedeysane Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur, waxaana ugu horeyn la weydiiyey jiritaanka eedda loo haysto inuu ka jawaabo. Abuukaata u doodaya eedeysana ayaa maxkamadda u sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Cusmaan uu ninka u tegay garoonka si ugu falceliyo walaalkiisa oo ciyaarta kabadda loogu saaray ama awood loogu sheegasho, balse markii uu meesha tegay iskudaygaas kale eryidda dhallinyarada ciyaaraysa ay sababtay xabaddii uu ku riday dhimashada marxuumka. Ugu dambeyntii, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka qisaasta toogashada marxuun Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cusmaan, waxaana lagu xukumay dil toogasho. 30 cisho oo muddo racfaan ayaana la siiyey xugmanaha. Madaxweyne Farmaajo waxuu qadka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Suudaan oo ka badbaaday iskuday dil. Sidaan kasoo xigana wakaalada wararka Suudaan ee Sunna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qadka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook oo ka badbaaday fal lagu qaarijin lahaa. Madaxweynuhu wax uu cambaareeyey iskudagaas, wuxuuna dadka Suudaan u rajeeyey mustaqbal wacan. Wakaalada wararka ee Suudaan ee Sunna waxay kaloo sheegtay in ra-iisul wasaaraha Xamdook ee la soo xiriirin hogaamiyaal ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel, dowladda Qatar, Sacuudiga, Ordon, Masar iyo ururada caalamiga ee kala ah Qaramada Midoobay, Ururka Islaamka ee OIC da, Ururka Jaamacadda Carabta, IGAD, Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo kuwo kale. Dhinaca kale, Golaha Amniga Qaranka ee difaaca Suudaan waxay go'aansadeen dalalka saaxiibada ay ka codsadeen inay ka taageeraan baaritaanka kiiskaas oo lagu eedeeyay koox argagixisa. Markana wararkii ugu dambeeyay, dab ka kacay goob ganacsi oo Muqdisho ka taal. Dab xoogan ayaa barqanimadii maanta ka kacay kaalin shidaal oo ku taal degmada Hodan ee Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka cisbitaalka Banaadir. Sida dad goobjoogyaal ay sheegeen, dabka ayaa gaaray farmashiye iyo dukaan ku dhegnaa kaalinta shidaalka oo la sheegay in dabku ka bilowda, waxaana burburay dhismaha labada hormood iyo markii dambe halkaas ay gaareen gaadiidka dabdamiska shirkadda Hormuud iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan kooxda dabdamiska waxay u sheegeen dadka deegaanka ay ku wargeliyeen goobaha gubanaya, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen muddo kooban kadibna ay ku guulaysteen inay demiyaan. Ugu dambayntiina, Turkiga iyo Midowga Yurub ayaa ku dhow heshiis cusub. Turkiga ayaa rajeynaya in heshiis cusub oo lagula tacaalayo qaxootiga la gaarto Midowga Yurub ka hor kulan madaxeedka xiga ee ururka. Waxaa sidaas sheegay wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu. Haddii aan heshiis gaarno ka hor 26da Maarso, markaas uu dhaco kulan madaxeedka hogaamiyaasha Midowga Yurub, arrintan waxay qayb ka noqon doontaa ajandaha kulanka, yidhi. Waxaan diyaar u nahay shaqo midho dhal ah, ayuu ku daray. Mevlut Cavusoglu ayaa ka hadlayay maalin kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu wadahadallo xasaasi ah magaalada Brussels kula yeeshay madaxweynayaasha Midowga Yurub Ursula von der Leyen iyo Charles Michel. Go-aanka ee Turkiga dhammaadka Febraayo xuduudda ugu furtay qaxootiga doonaya inay Yurub gaaraan ayaa khilaaf ka dhexgeliyey iyaga iyo Midowga Yurub iyo dadka kale ee jaarka yihiin ee Greega. Haddii ay noqoto inaan waddo isku raacna Midowga Yurub, waxaan Ka filaynaa inay daacad noqdaan, maahan keliya inaan ku hoyanno qaxootiga inaan kusoo bedelayno lacag, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga ayaa 2016-kii ogolaatay inay qaxootiga ka hor istaagto inay u gudbaan Yurub, iyadoo ku bedelanaysa $6 bilyan iyo wadahadal lagu abuurayo xiriir dhow. Hase yeeshee Turkiga waxay sheegtay inaysan wada helin dhammaan lacagtii, islamarkaana ballanqaadyadii kale oo ay ku jiraan horumarinta xiriirka ganacsiga iyo dalkugalka aan laga dhabayn. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii xulashada. Nabadgelyo.